Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, Cabdirashiid Riyo Raac, ayaa sidoo kale iska casilay xilkaasi iyo sidoo kale xubinnimadii guddiga doorashooyinka Somaliland, siday warbaahintu u xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Riyo Raac oo markii hore mucaaradku ay ka biyo diideen magacaabistiisa ayaa qabtay doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka oo ammaan badan uu ku helay. Horey xubno kale oo guddiga doorashooyinka ka tirsanaa ayaa xilkan iska casilay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.